War Sweden waraa ka yimid. Sweden maku soo gaaray warkaas? Maku soo gaaray? Waxaa la dhahay Sweden waxay dhahday "Sweden seeks to remove citizenship", sharcigaa laga qaadaa qofkii citizen Swedish eh, from people who threaten the state. Dadkii dhahay California ha gubato huu dhahay waa la hayaa informationadooda dhan, citizenka lagala noqonaya layidhi. Yaa la haystaa? Dadkii muslimiinta ayaa la haystaa. Soomaali baa u badnaayaane oo dhahay hebelo waaye ha gubto, waxaan waaye waa dhahay aa la haystaa. Adinkaa muslinaad tihiin, waddan gaalaa isku dhiibteen, waddan gaalaa la joogtiin. Maxaa waddan gaaloo kale inkaartiisa idin keenay? Maa ka guurtiin? Reer Sweden dhibaatadaasaa soo food saartay. Qof Sweden jooga oo barnaamijkan ka sheekeeya haddaad taqaanid, la wadaag. War gaala iskaga hoos nool nahay, haddana gaaladii aan kusii hoos nooleen aanba sii inkaaraynaayo. Haa, annaga waddankeenaan aadaynaa. Markaan waddankeenna aadno oon waddamadan ka baxno, aan inkaarta bilaabaynaa. Sweden barnaamijkaasaa ka socdo. Dadka Sweden joogo isku badnaada. Haa, waddankiina laydin celinaa maanta haddii laydi dhaho maanta adoo adduunka soo gadooma camal waay. Kabacdi aa mike aa ka daba wadatiin. Gaal wax la inkaaro waa yahay, laakiin Maraykan Sweden inoo wacay, Yurub oo dhan inoo wacay oo wuxuu dhahay dadka annaga noo booteeyey oo dabka annaga nagu digtay yah waxaa waaye wax ka qabaa la yidhi. Gaalo hoosay iskaga xiriirtaa. War waa idin deeyey, macsalaamo. Barnaamijkan dadka Sweden jooga la wadaag.